Waxaa lagula gelayaa mashruuc iyo wax aadan ka bixi karinin iyo shaqooyin. Eeg, haddaan hadal doonayo, walaal, anaa intaan businesskayga soo qaadana dukaan furan lahaa oo xayeysiisan lahaa. Shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca. Ani intaasaan ka noolahay. Intaa ma aragteen? Raalli ahaad doobe haye. Welii itale waa iga yaabiyeen. Naagaa ku soo wacaya, waxay ku leeyihiin, "Walaalo, waxaan u baahannahay alaab." Dhaqan xumada iyo alla walaal, acuudu bilaa. Dadka qurbaha jooga, Africa anoo jooga, Africa, wallahi been maaha, Africa anoo jooga waxaa maqli jirta, mataqaanaa, dadkani waaba dad xanuunsanaya, Eglana iska ilaali baa lagu yiri. Berigaan imanayay waxaa lagu yiri, mataqaanaa, dadka qurbaha jooga waa dad wada xanuunsanaya, stress bay qabaan, Eglana iska ilaali. Wallahi saasaa lagu yiri, mogtahay? Waa run, waa xaqiiqsaday. Eeg, aniga markaad doonaysa inaad wax iga gadatid, aniga ma igu qanacsan tahay? Haa dhade ama maydhe. TikTok live aan ku jiraa, walaashaye, qofkay soo wacayo.
Daalay, telefoonka ma iga qabatay? Alaabta, alaab baan kaa gadan lahaa. Wallahi dadka kuu ciyaaraya xumahay, laakiin dadka oo dhan saas ma wada aha.
Horta maya, TikTok baan ku jiraa, xabiibi, raalli ahaw dee.
Messageka iga soo jawaab.
Warku waa cad yahay, macaane.
Haye.
Waxaan idinka sheekaynayaa naago waaweyn baa taleefon, yacni businesska waan dhaafayaaba, waaban joojinayaaba wallaahi, waayo cid wax ii dhiibatay male, cid lacag igule male, cid kharash ii dhiibatay male, cid lacag igule ma jirto. Anaa waxa igan iskale. Aniga ma lacag baa ii dhiibateen? Aniga cid miyaa jira maanta qof 10 shino deyna igule, one penny, $1, nus dollar qof igule miyaad garanaysaan? Nus dollar qof igule horta miyaad garanaysaan? Qof aniga nus dollar igu lehi ma jiro. Waxaygana halkaasaan dhiganayaa. Hadal ma u baahni, nacnac iyo sheeko ma u baahni. Naagahan aniga buuq maba qaadi karaba. Aniga daqiiqadaad walaalo isoo wacdi, dantaadun baad igala hadlaysa. Walaa naag baad iga wareysan karen, walaa nin baad iga wareysan kareen, walaa sheekaad iga wareysan kareen. Privatekayga se horta kaale, adiga ma lagu qabay? Horta adiga caruur ma dhashay? Yaa waxaan idiin dirsaday? Bal waxaan xisaabahana ila gala, weligeed kumay arag, weligeed kuma taqaano, oo waxay ku leedahay kareem ka gad. Walaalo, waqtigii yaraa aniga waqtigaygu iska koobaya. Aniga 2 daqiiqaba anoo ku haya, labadii daqiiqa ka war haddaad waraysi iila dhaqaaqdid oo tiraa, "Asalaamu calaykum Iglanay, horta adiga ma lagu qabaa? Horta adiga caruur ma dhashay? Adiga horta bal newska horta qolamaad ahayd?" Walaalay macaani, waxaa ma qaadi karo wallaahi, am sorry. Nafti Ilaahay bay ii keeneen. Naagahan le waxbaad na caataynaysa, balaayaa idin caataynayso, inkaar idinku dhacda. Idinma caataynayo oo idinma qurxinayo. Magaalada ka raadsada allihiin allihii ma yahay, magaalada ka raadsada. Aniga nafti Ilaahay baa isku kay keenteen, ti Ilaahay baa isku kay keenteen halkaas. Mid kale, naagu dhaqan xuma, naag baad soo wacanaysaa, business baad soo soconaysaa, as professional ila hadlaa. Way ku soo wacanayaan marka wax lagula bay, haye, waxaad iga warantaa? Aa waxaan maxay tahay aad iibinaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax laga iibinaysaa. Waxaad iibinaysaa horta sax miyan? Ma sax maaha. Waxaad iibinaysaa wax shaqaynay maya? Ma shaqaynayaan. Waxaanaad iibinaysaa xanuun xanuun ma laga qaadaya? Haa, xanuun baa laga qaadaya. Waxaanaad iibinaysid dhasha ka waran ha dhowto? Haa, dhali maysid. Waxaanaad iibinaysid ma lagu dhimanaya? Haa, waa lagu dhimanayaa. Maxaan sameeya? Ma waxaan laguma dhimanayo? Okay, waa wax feegan gadaya miyaan dhahdaa? Bal idinku su-aashaas iiga jawaaba. Markaan hadda ku soo waco ku idhahdo, "Walaa, salaamu calaykum, su-aala, kanay askiyo su-aalo?" Haa walaala, iweydii. Haye, waa wallaahi aniga dee TikTok ma soo gala dee. TikTok waxaan usoo geli waayey dhaqan xumadaasaan soo geli waayey. Okay, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaalo, waxaad iiga sheekaysaa, can I ask you su-aalo, question, sister? Haa, waa naagaan qurbaa jooga dee ee laygu yiri berigii baa laysoo ballamay, waxa la ii gala iska ilaali. Naagaan qurbaa jooga waa in xanuunsanaysa, Iyo in waalan, in stress qabta, in niman baabiiyeen, in caruura laga qaatay, in confuse, in guryihii laga xidhay, in gaajoonaysa, in iska ilaali baa laygu yidhi. Wallaahi markaan soo socday waxaa laygu yidhi, naagaha qurbaha joog, Iglanay, caafimaadkaaga haddaa rabtid inaad saas noqotid, saa ahaatid, walaalo iska ilaali baa laygu yidhi. Mogtahay aniga marka waaye baan ku uri, anigu business baan samaysanay, waxbaan idinka gadayna ma odhan. Anaa lafahayga walaalo wuxuu raadsaday. Kadibna waa soo dhigo saaxiibaday. Aniga waxaan aan iibinayaba maba idinka idinkumaba talagelinba. Aniga waxaan igu talagalay saaxiibaday iyo anigaan ugu talagalayba, cid kaleba uguma talagelin, aniga iyo saaxiibaday bes. Kadib saaxiibaday baan u sheegay, waxaan laa walaalo waxaasana ku caatoobay, company baa i caateeyey, nutrition baa i caateeyey, walaashayay, walaalahay, saaxiibaday aniga igu xeeran dee, close-kayga, saaxiibaday iyo familygaygaanba waxaan ugu talagalayba. Sheekadani familigaygayba ku socotayba, meel kaleba umay socon. Okay, familigayga markay ku socotay, iska wada family ban iska wada noqono. Waa waxaban isidhiba dee uga faa'iideey hablaha, waaba idinka faa'iideynayay, maba xumaynba. Okay, haddaba ma xum, waad kusoo wacaya, waa lagu soo wacaya. Hello, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. England, can I ask you a question? Haa, weydii. Englaney, su-aalaha ugu badan ee la weydiinaya, Englaney, fiiri, dad horta waxaan ku weydiiyey, dad ma caataysay? May, maan caatayn. Wax ku caatooy maaragtay? Maya, ma arkin. Haye, waxaani walaalo ma asal baa? May walaa, asal maaha. Walaalo, waxa horta wax original ma yihiin? May walaalo, maaha. Walaal, maalin hore waxaad leedahay xanuun baa ka jira, rumiya? Haa, xanuun baa ka jira walaalo. Haa, oo wax caadiya maaha? Maaha walaal, wax caadiya. Hay walaal, ma isku caatayn karaa? May walaalo, iskuma caatayn kartid. Su-aal kasta oo ay weydiiyaan u negative, sababtoo aniga muhiim maaha inaan wax xayeysiiyo. Aniga meesha ma inaan wax ku xayeysiiya dii soo wacday, yani waa nooc min la xayeysiin. Markaad tiraahid waxaan ma shaqaynaya, waa inaan ku idhahdo walaalo maya, wuu shaqaynayaa, wuu fiican yahay, waa inaan ku idhaahdo. Okay, markaan kugu idhaahdo walaal waxana kimika miyaa, waa inaan ku idhahdo maya, kimika maaha walaashayey, wax kimika maaha. Maxaa waxaa igeliyey walaalo? Maxaa aniga buuqaa igeliyey? Aniga su-aal ima weydiin kartaan haddaad soo wacanaysaan. Haddaba waa idin sheegay, dhigihiina furaa. Aan ahayn magaaladu way weyn tahay, suuqu waa weyn yahay, magaalada ha la raadsado. Okay, so inaad markaad soo wacdid maaha aad tira igala hadashid waxaaga oo tiraad walaalo sida aad u ekaatay iyo waxaa kaa da-ayay kaa dhalaaliyaan u baahanay. So maaha inaad tiraahid haadhade, ima odhanaysid. Waxaad iga waranta horta adiga ma lagu qabay? Horta adiga ma lagu furay? Heblaaye waa la furay, war moo haysaa? Ninkii wuu furay heblaaye. Heblaaye ninkii waxaa naa kala guursaday, heblaaye ninkeedii naa kala guursaday, heblo kale ninkeedii oo ka waran, hebel iyo hebel baa isguursa, war moo haysaa? Aniga maa i weydiisay yaa ku qabay, yaase ku furay? War ma hayaa? Dadaad weydiisay ku tiri yaa ku qabay, yaase ku furay? Aniga ma i weydiisaan, naftayda ma i weydiisaan. Shalay maxaad soo cuntay bala dhahay?
War beenta dadka ka daa.
May, TikTok ma ku jiraa. Ilaahay idin ceebay, waa i ceebayseen, waa iga cadhaysiiseen. Ama qaynaya daaqadaha laygu soo